Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay. Mas-uuliyiinta warbixinta na siisay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaan Marwana, waa u mahadcelinaynaa warbixinta ay noo keeneen. Arrinta walaasheenna maaragtay laga hadlaayey oo musharaxnimada ah, arrintaas arrin aad iyo aad qiimo weyn loo waay Soomaali ahaan. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, himiga sare qofka bani aadamka inuu lahaado, himigiisa inuu sareeyo, dadnimay ka mid tahay. Walaasheen markay aragtay gabdho ayada maaragtay ama la mid ah oo Afrika ah oo wada taagan, markay aragtay yay codsigeeda gudbisatay, waana la soo dhoweeyey. Meeshay soo gaarteen waa dareemi kartiin. Waxay soo maray, waxay u soo gudubtay afartii xubnaad oo maaragtay isku soo haray. Yacni caalamka runtii wuxuu noo hayaa yacni kalgacal badanaa lanoo haya xaqiiqdii. Soomaaliya waxaa adduunka wanaagsan danaynayaan Soomaaliya levelkeeda inay soo buuxiso yaa adduunka naga sugayaa. Waxay ka mid tahay dhaqdhaqaaqaad isku dayday walaasheeni, yacni Soomaaliya oo maaragtay levelkeeda soo buuxisay bay ka mid tahay. Ma aha kursi hal qof raadinayo, ma aha barnaamijkan. Waa kursi Soomaali raadinayso. Adduunka waxaan ku jirnaa toddoba baarlamaana xuban ka nahay. Waad ogtihiin, IPU hadda loo sharaxay ayaan ku jirnaa, Islaamkaan ku jirnaa, Afrikaanaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa IGADaan ku jirnaa, baarlamaanka dhexdhexaadka adduunkaan ku jirnaa, baarlamaanka isku darka oo joint baarlamaanka la yidhaahdo, Yurub iyo Caribbean iyo Africa kulli ku jiraanaan ku jirnaa. Intaasoo afar baarlamaan ayaan huban ka nahay. Weli guddoomiye kama noqon aniga intaasoo baarlamaana ah. Waxaan rajaynaynaa biyaajadan ay noqoto biyaajadii Soomaaliya caalamka hoggaanku qaban lahayd inay noqoto. Maadaama walaasheen arrintaas ku fikirtay, anigu waxaa looga baahan yahay si aan kala har lahayn inaan arrintaas ugu guntuno dowladdeeni guud ahaan. Baarlamaanka hadda qiibtii aqalka sare naga maqan, maadaama anagu hadlayna soo gaaray, guddoomiyaha iyo xubnaha aqalka sarena waa la wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa golaha shacabka keligood ma aha. Waxa maaragtay gabadheena aad matalayso, marka Ilaahay ku guulay arrintaas musharaxnimada ay tahay, baarlamaanka oo dhan ay matalaysaa, aqalka sare in la isku daray iyo golaha shacabka. Ayagan walaalaheena waa la wadaagi doonaa haddii aan leedno. Adduunka xiriirkeena ma xuma. IPU ha noqotay guud ahaan, Africa ha noqotoy, Jaamacatalaba ha noqotoy, Midowga Yurub hataa ha noqotoy, yacni dowladaha waaweyn maaragtay runtii adduunka oo dhan, Maraykan iyo dowladaha waaweyn hataa xiriirkeena ma xuma. Yacni marka waxaan looga baahan yahay dadaal aan kala har lahayn. Waxaa loo baahan yahay tasiilada loo baahan doonaa, tasiilaadkeena dowladdeena iyo dhammaan si guud aan ku tashan doonaa. Arrintan issuegan waa issue heer qaran ah oo national ah. Saas arrintan ay tahay, ma aha yacni musharaxnimadii horey aan maaragtay dhexdeen ahayd, waa ka duwan tahay musharaxnimada maanta noo taagan. Marka arrintaas aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinayaa sidaad u soo dhaweyseen. Waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto. Baarlamaankeena 11aad intuu jiray, muddadan kooban uu jiray, laba shiro oo caalami ah ayaan ka qayb galay aniga. Ilaaha baana waafajiyey fursadaan la kulmay lamada biyaaji Ilaahna siiyey oo guul ah. Waxaa ka mid ahaa shirkii ugu horreeyey Johannesburg African Parliament markaan la kulmay IPU Pan Africa markaan ka qayb galay, doorasho meesha ka socotay. Xogeyaasha baarlamaanada ayaa waxaa laga dooranaya qiib oo fulinta ka mid ah. Xogeyahan waa ku guulaystay, dadkii galay buu ka mid ahaa. Baarlamaanka labaad haddana ka qayb galnay wuxuu ahaa baarlamaankii maaragtay Jaamacatul Carab, waan ugu qayb galnay maaragtay Ciraaq. Doorasho meesha ka socotay haddana Ilaahay markii xogeyaasha haddana la dooranayay, qiibta fulinta la dooranayay. Xogeyahan waa ku guulaystay, waa ka mid noqday labada biyaajib. Labadaas shir caalami ah oo maraa marka aan ahayn shirar hoos aan ahayn, labadaas shir aniga ka qayb galay. Labadaas shir Ilaahay waxaa noogu guuleeyey xogeyahan inuu ka mid noqdo fulinta. Kii saddexaad oo hadda qof naga mid ah musharax noqdo waa Marwo, Xildhibaan Marwo. Xildhibaan Marwo xildhibaanada inta badan waa yaqaanaan, waa qof aqoon-yahan ah, waa gabar degan, loo luuqadood ku hadlayso, yacni aqoon ahaan dhisan, dadnam ahaana dhisan weeye. Marka maadaama ay sidaa tahay, waa qof mateli karo baarlamaankeena, mateli karo, waa Soomaaliya mateli karo weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya Ragga idinkaga horreeyey waxaan rabnaa kaa caalamka inaad naga hormartaan idinku. Gabdhahan taas guushaas inay dheliyaan waa laydinkaga baahan yahay. Yacni ma noqonin raggeeni weli baarlamaanada iyo adduunka hoggaanka ma noqonin, markii laga reebo qof nooga qaybgalay maxkamadda caalamka, ninkii ku guulaystay markii laga reebo. Marka gabdhahan ayagana arrintaas guul taariikhi bay u noqonaysaa, guud ahaan Soomaaliya u noqonaysaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, arrintan insha Allahu annagu wax lama harayno, caalamka waan ka gadaynaa, baarlamaanada saaxiibada nahay kulli codsiyaan u darsanaynaa. Waxaan ka codsan doonaa in arrintaas lalagu gacansiiyo yaan ka codsan doonaa baarlamaanada saaxiibadeenna ah, waayo waxaa jira baarlamaano muhiim ah oo culeyskooda leh oo ayaga u sharxanayn arrintan. Marka fursadda jirta waxay tahay saddexa waddana isku soo haray, caalamka intiisa oo dhan musharaxa ma aha. Marka dadkaas inaan ka faa'iidaysano baarlamaanada iyo saaxiibada adduunka aan ku leenahay, inaan u howlgalno dowladdeena inay arrintaas dhaqaajiso, dhaqdhaqaaq iyo tasiilaad badanaa loo baahan doonaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, anagu ka guddoon ahaan waxna ma harayno, xildhibaanadeena dhammaanteen inaan u howlgalno, xildhibaanada khaasatan ku jiro IPU ka mid ah, maadaama macruufo badan ay leeyihiin, muddo hadda ku soo jireen, ayagana waxaan ka rabnaa si gaar ah inay hel isu saaraan ayagana taasaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta maaragtay ujeeddada noogu weyn in maaragtay ajinti kale dhan ma jirin, si aan arrinta fursad u siino. Arrintan keliya maanta ajendaha laga soo dhigay muhiimadda noogu leedahay daraaddeeda noogu dhignay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Allaha nagu guuray. Aad aad u mahadsantihiin.